Muxuu salka ku hayaa khilaafka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale u dhexeeya? Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa sababaha muddaba laba jeer uu baaqday shirkii lagu ansixin lahaa guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo muddaysan inuu qabsoomo 4ta bisha 10aad 2025.
Saaka oo loo ballansanaa shirkii guddida fulinta xisbiga Kulmiye oo qorshe uu ahaa in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed horkeeno ansixinta guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye oo ku mudaysan 4ta bisha 10aad 2025. Haddaba shirarkii lagu ansixin lahaa guddidan ayaa tiraba laba jeer dib u dhacday. Saaka waxaa xafiiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku shiray hoggaanka xisbiga, waxaana uu guddoomiyuhu u sheegay hoggaanka inaanu weli soo dhammaystirin guddida. Haddaba markii uu hadalka dhameeyey waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ku eedeeyey guddoomiye Maxamed Kaahin inuu wado iska horkeen bulsho, isagoo xusay in guddoomiyuhu xarunta xisbiga Kulmiye ku qaabilay odayaal deegaankiisa ah iyo kuwo uu kula kulmay hoteello ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sawiradooda lagu baahiyey barta xisbiga Kulmiye ku leeyahay Facebook, taasi oo Samaale ku tilmaamay inaanu Maxamed Kaahin xaq u lahayn shirarka beeshiisa inuu ku baahiyo warbaahinta xisbiga Kulmiye. Hadallada dhex maray ayaa sidaanu xogaha ku helayno waxay u dhignaayeen sida tan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa guddoomiyaha ku yidhi: waxaad wakhti u haysaa shirarka deegaankaaga, balse wakhti uma haysid ta xisbiga Kulmiye ee u madax bannaanow shirarka deegaankaaga. Taasi oo sidaanu xogaha ku helayno oo Cabdicasiis Maxamed Samaale ku goodiyey in odayaal deegaankaasi ah uuna mar dambe kula kulmi doonin guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed xarunta xisbiga. Waxaana xusid mudan sidoo kale in xarunta xisbiga ay maanta soo buuxdhaafiyeen dad fara badan oo dhallinyaro u badan, taasi oo muujinaysa khilaafka iyo kala qaybsanaanta xisbiga Kulmiye. Khilaafka xisbiga Kulmiye ayaa salka ku haya doorashadii madaxtooyada oo deegaanka Maxamed Kaahin u codeeyeen xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah, waxaana laysku hayaa qodobkaasi.
Wixii warariye warbixina ka soo kordha halkan ayaynu daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Xamse Khadar wararka.